Qofka aad u tegayso healerka baadiyaha jooga oo cagacad oo dadka haysto oo dhariiqaanka oo laga dambeeyo, dhulku iska fadhiya, bacaadku iska fadhiya, markaad la hadlaysana wuu iska cadaynaa, wuu iska fariqaawan yahay, caruur yar yar oo cagcad oo qaaqaawana ku dhex ciyaara, dooro iyo hal iyo laba dooraa meelahaas ku waxayna, neef loo meeshaas ugu xiran, hal dameera meeshaas ku xiran. Maaragta dadka nolosheeda, dadkaan aad arkayso oo aan daba soconno oo waxaasoo buuga aan ka dejino oo aan 2 saac hal maalina $2,000 la isiiya aan ku leeyahay, waxaanaan ka keennay mafaamino. Waxaan idinka digaa laba shay: in xataa haddaad milyoneer tahay aad dadkaas ka hor tiraahdo milyoneeraan ahay, because adigana waa isku qaalini cilmiga, annagana waa nagu qaalinaysaa. Markaad tagtaan modest aad tiri ay see leeyahay oo geedka adeer, geedka magaciisa maxaa ku daweysa, ha ka bilaabin reerkaad ka mid tahay, see leeyahay, nabad soo fiicantay, ilmihii ka warran, muxuu masaajidka muku yaal, meesha mawlaca xagee waa dadkii. Sida Ceropegia aan idiin sheegayo oon kulahay, dalka the whole world waxaa ka jira hal geed, halkaas geedna Soomaaliya ku yaal, Soomaaliyana hal meelna uga yaal. Ceropegia geedka la yidhaha oo idiin sheegayo, buura kama sheegayo, sidii dawada qofka markuu qaniino halaqa goodka, markuu qaniino ama abeesada ay qaniinto, wallahi waxaa lii sheegay xataa in markii la qaniino uu dhacay, qofkii u tago soo gudbinaya xataa inuusan naf ku gaarin la sheegay. Sidaa daraaddeed geedkan maadaama uu yahay anti snake iyo lagu daweeyo snake, waa la dabargeeyo. Qofka xoogaa xanuunsan oo baranba waxay qaniintay, jiraca ay qaniinay, waa la isticmaalaa. Mee muxuu geedkii dibqalooca ay qaniinay, masa ay qaniinay, eber aa laga dhigay. Adduunka hal geedaa ka jira, hal geed. Maxaa malaysaa acacia oo 10 nooca? Maya, hal geed le waayo, Ceropegia. Geedkaas oon sheegay buuraa kabuu ka baxaa. Idinka muxuu ahay, maadaama aad tihiin aqoon-yahaniin tihiin, information waa idinku aamin. Dawada boqolaal geed waa moogtahay, kawaaba hal geed moogtahay.
Grafting ama budding wax lagu sameyn
Haddaad ku samayn karta, adiga ku samey. Hadda hadhowti mas-uuliyadda la wareeg. Ani maxaa Aniga waa ka cabsanaa maayana, wallahi waa la samayn karaa, laakiin cabsidaan qabo waxa waaye intan isku taataabano ilaa waa ka xumahay.
karaa?
Nasiib darro, nasiib darro. Maxaa soo wadaa marka? Geedka meeshiisa ha loo daayo. Maxaa adduunka principalka la qaato waxa waaye haddaadan waxba tari karin, wax bi'inin moogtahay. Waxaa dhan oo adduunka dadku ay waxyaabo badan uga fari uga dib uga istaagaan waxa waaye waxay ka cabsanayaan inay waxay sii xumeeyaan moogtahay.
Hadda badbaada hadda kiisa u baahan yahay.
Hadda fence haddii lagu sameeyo, oh, waduqaa imaaday, geedaa meesha lagu wareejiyo, geedka mooskada asiga maxaa u dirsan, haddayba imaan lahay, hadday soo baxay. Haddaanba iri moogta kuwan ama ha dabargooyeen ama ha iska dhaafeen. Information haddii reedo idinka qariyaa kaloo u sheega, marka iska ilaaliyo dadka.
Geedka haddii saa sheegtay uu yahay, dadkiina uu ka dambeeyaan, see geedka ku badbaado?
Ha. Qofkii u dambeeyey wuxuu ahay adigu 90 uu jira. Qofkii ugu dambeeyey dhirta ka isticmaalay 90 uu jira. Marka qof ayagaa maba noolaba hadda.
Dadka
Duqi laftiisana waa ka dhintay. Aniga duqi ii sheegay oo meeshuu ku yaal ii tilmaamay, duqi laftiisa waa ka dhintay. Bas hadduu soo dabagalo arko meesha inaan tagaa, waa isigaaba danaynaa moogtahay. Sida maadaama hadda 90 oo adeero meelahaas maaragtay dhinacaas gacanta markuu taago, waa xataa uu garana exact meeshii moogtahay. Laakiin aniga maadaama geedkii picturekiisa watay aan raadiyey raadiyey, markii aan ku dhawaa meeshii aan haddana iri darawalka meeshan xoogaa igu siiso, meelahan kusoo kaadina, isagana ka dhuntay. Waa ku sheegaa, ma idiin sheega malaynaya ya darawalka gasa usii haa.
Laakiin dadka deegaanka dadka waxaa laga yaabaa inay deegaan ay ka dhigtaan ay karaan.
Waa dhici karta, wax kasta waa dhici karaan, wax kastaa dhici kara maaragta. Ani meesha markaan tagay waxaan fiiriyey dhul inay noqonayso iyo inay beer noqonayso iyo inuu meesha tog ku yaal iyo horta dhankaas looma soo fidin oo xoogaa Buuraka waxay u jirtaa magaalada, waxay u jirtaa oo ilaa un labo ilaa 10 ilaa Ilaa 2 kilomitr waa u jirtaa maarata.
Dadku way
Idinka laftiina ma ku talinaysaan in daw ahaan loo isticmaalo maogta haddaan lasii badinayn maarata propagation frequent muxuu waa la helaa maaragtay abundance. Ma fahmayna geedihii in xataa waa fahmaysaa sooma ilaa shalay waataan casharka ka bixinaynay. Leaf color markaas green aa laleeyahay, simple aa laleeyahay, compound aa laleeyahay, alternate aa laleeyahay, opposite aa laleeyahay, decussate aa laleeyahay. Ereyada midi cusub idinka okay waay waa la fahma. Haa, decussate waxaa markay saan tahay oo haddana 90 degree ay iswareejinayso sida boocdo kale maaragtay camal oo kale decussate waaye maaragtay. Other wax kale ba ku dar hadaa heli karto. Shape oo kale waa lanceolate, waa muxuu ahay entire, waxay kaasa size aan la fiirina, waa very broad, waa very narrow, waa medium size. Waxaas dad weena ku samaynaysa camal waxay kaas. Base soo egyahay, ma entire ma deltoid waxay kaasa. Margin see u egyahay, ma entire ma kada miya? Apex see u egyahay? Midrib prominent miya? Ilaa waa taagay moogtahay. Not prominent miya? Primary veins prominent miya? Primary veins not prominent miya? Leaf surface rough miya? Waa taaba saasa u taabanaysaa. Ma glabrosa? Maxaaday leedahay? Informationka fiiri meesha waa very detail, very daqiiq. Waxa la dhihi jira waay. Waxaan ka bilownay environment, aan ka bilownay country, aan ka bilownay sidoo haddana margin iyo prominent waxaasaan ka bilownay moogtahay. Geedaha marka waxaa la rabaa saasaa gacanta lagu fiirina, waa la fahma runtii. Horta laabis waa qaataa, eraserna waa qaataa, sharpka lagu qorana waa qaataa. Waxaan qaataa hal lenska soo mataqaan kan isha la saara oo mobile microscope intuu igu jiraa. Mid kalena tape kale ii leeyahay oo nectarka xataa marmar waa fiirina oo laakiin taas waxa waaye taas ma hadda taas muxuu ahay meeli kartaan aan iska dhaafno. Xageen joognaa marka? Leaf surface aan fiirina, smooth miya, rough miya, glabrous miya, pubescent miya? Maxaas ku feegaana adinka scientist tiri maxaa amba waxaan moogtahay waa ya pubescent waxa waaye marka oo pubescent oo hairy haddaa tiraa moogtahay hal xaba hadduu yahay hairy soo maha, hadduu laba yahna. Marka pubescent waxaa laga wadaa waa very tuft waay, waa buuxsamay macnaha meel gacanta aad saarto oo hair lahayn ma laha. Laakiin hairy haddaa tiraa present laga hadlay iyo absent laga hadlay. Okay, pubescent inta waxaa imaanaya marka number 9, inflorescence raceme miya? Raceme waa xustaa soo maaha iyo alternate pedicel mase waa spike? Muxuu ahay spike miya? Markaas waa muxuu ahay sidii galeydii waxaas miya camal? Muxuu ahay head miya? Sidii muxuu ahay sunflowerkii oo kale miya camal miya? Corymb oo kale soo egtaa ma sidii oo intay hal meel ka wada baxaan hal meel wada tagayeen miya maaragtay corymb muxuu sidoo laakiin ay pedicelka lahaayeen camal oo kale. Muxuu ahay umbel miya, sai miya? Waxay kaas intaas flower color hadda muxuu ahay haddii aad flower color markaas waxa colorka laleeyahay waa iyo ama waa sida badan waa corolla, laakiin hadday isku wada ekaadaan markaas tepals waa moogtahay perigon camal moogtahay. Marka terminal miya, lateral miya, axillary miya? Malasla soconaa. Marka geedka xoogaa meeshan kanoo kale xoogaa waxaan rabaa inay is ilaalisaan oo geedka oo flowerka walaa waa carfa haddan dhigmiya. Haddii kale hadda waay hadhowta marka inta saas tiraahdo inflammationka galo oo lungiska toos loo aado idinka la isdilay la socda. Yaan geedka xoogaa kanoo kale waa laska aniga sida badan waa iska fogeeyaa. Haddaan wax waayan xoogaa yar isku soo dhaweeyaa, haddaan wax waayan isku soo dhaweeyaa si aan u ursadaan ka wadaa inta oo geedka walaa waa geed carfa kaale muxuu ah cali oo kaale ma la rabo. Be careful because scientists are you are the only one in the field and you are the most valuable scientist. Marka inaad professorka master waa cunay soo maxa geedka wixii ku dhaca waa arag tamo malo not only inuu lagu xataa waa crime, dembi waa. Ya ayuha aladiina aamanuu maya laa tuhlikuu aydiyakum ila tahluka walaa tulquu aydiyakum ila tahluka. Haddaad isdisho toos waxa u gelaysaa jahannam nafta madaa iskale ya maya kuma talagelin mogtahay Waxaan ka wadaa, laakiin negligence-da maxay ku geysaa? Sababta irritation, cuncun.
Hadda iyadoo korontada oo kale waxaa la dhihi karaa CST maadaama iyadoo
Oh, it is a very, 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 it is a very, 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 very crime, very crime. Oh. Waa moogtahay hadee, moogtahay hadaa doonta naftaada waa ku tijaabin kartaa. Waa wadaynaa insha Allah. Xagee joognaa? Alla caawiyo. Sweet shanti waxaan kaas caraftii waxaasaa waa la hubinaa. Muxuu ahay? Spicy may u dhadhamaysaa? Aromatic may u dhamaysaa? Calyx green midabkee waaye? Aan hadda maraynaa. Oh, ma intaanan inaad ugu lahaydeen aan ka bootiyey dambi waay. Waxaa imaanaysaa marka color other than green aa la fiirinaa. Other than green marka waxaa laga wadaa inay monocot yihiin. Marka mino sideedaba aniga waxaan u geedkan horta haweenkaas kafur aniga kafur uma badin, laakiin waxa waaye marmar waxaan aniga laftiisa kusoo toosaa aniga oo rabo inaan wax sheego waan soo toosaa, moogta. Amino waqtiga muxuu ahay lalaa kor dab laga sida waa lay baaqaa duqa soo soco akhrisku jooji camal, moogtahay. Hadda waxaa soo baxay marka Facebook inaan ku jiray iyo Twitter inaan ku jiray. Hadda inaan wax akhriyaa rabo, moogtahay. Twitter inaan ku jiray, Facebook inaan ku jiray, waxaas waxoogaa hadda waxa imaaday, maxaa la yidhahdaa, hebel waxaas media, maxaa la yidhahdaa, social mediada inaan ku jiraa loo malaynaa, moogtahay. Laakiin waxaanaan ka shaqeynaa, moogtahay, shaqeynaa. Waana iskuulkan waa very expensive iskuulkan, 5 milyan 10,000 arday baa laga soo xulaa, 30-ka ugu koreysa sanadkiiba hal mar. 10,000 kilo waaye, online waaye, adduunka ku dhan ku tirsan yihiin. Laakiin waxay noqonayaan takhaatiirtii dhirtay noqonayaan, license la siinaa. So waxaan soo bilaabaa rootkii aan ka hadlayo, aan kasoo bilaabaa ilaa aan evolution geeyo, maaragtay. 7 hours oo hadlay, 7 hours oo hadlay one day. 10 aan galaa, 6 aan kasoo baxa. Nus saaca ku jiro oo qadi iyo salaad iyo waxaas lagu aadaa, laakiin inta kale waa la wadaa, waana lagu taagaya. Imtixaankaan dejina, waana ka taga aniga. Imaamku markaan galaa $2,000 jeebka gashana. Adigaas ciyaalka waxaa leeyahay, "Let's go to Olive Garden," aan leeyahay. Ciyaalkan ka farxinaya. 2,000 maalin qof la siinaa ma jiraa? Ya. Ha, yes, ha, yes. Marka colored waxay taas waxaa ka wadaa marka monocot inuu yahay. Inta waxay maanta colored other than green. Marka corolla marka aan leeyahay other than green, for sure inaysan green ahayn ka muuqato meesha. Ma fahmayso? Ma fahmaysa ereygaas, languagekaas ma la fahma? Corolla colored midab ay leedahay, moogtahay, other than green. So greenka laftiisa waa midab, moogtahay. Marka waxaa laga wadaa meesha, waxaa laga wadaa corolla all the time midab ay leedahay aan ahayn green aa laga wadaa meesha. Okay, waa moogta, waa buuxinaysaa. Similar to calyx in color, maxaa laga wadaa markaas oo kale? Macnaa inay isku mid yihiin monocota loo qarinaa, moogtahay. Sepal similar to petals, yani waxaa laga wadaa perigona meesha soo socota, moogtahay. Sepals iyo petalskiina marka haddii isku hal noqdeen, intii la dhihi lahay waxaa leeyahay sepals aa leeyahay. Marka sepals and or petals four five or multiple of five, saas oo kale. Macnaha haddii aad three iyo multiple aragtana waxa waaye monocot, haddaa four to five multiple aragtana waxa waaye waa dicot, moogtahay. Geedka laftiisaaba isheega meesha waa kuu muuqata adiga, moogtahay. Ku baashaal maxaa, laakiin waan daalanahay iyo xoogaan soo qubaystay aan seexdii ma jiraan. Aniga marka aan fieldka tago wax aan salaad ahayn oon joojiyaa maba jiraan. Labka waxaan ku jiraa 6 saac habeenimo, waana sabdi ama waa axad, nalka waa daaraya. Marka in sabdi iyo axad qof Sweden joogo oo lab ku jiro, nalka waa daaraya, moogtahay. Nalka ma la damin karaa? Waa dad waa soo maraan, waa waraan, waa maraan meesha, maraan meesha, maraan meesha. 6 saac habeenimo markii la gaaray, waana weekend, moogtahay, waan soo baxay, moogtahay. Marka way soo raaceen, waxay arkaan anoo marka meesha xiraa. Marka oh, ninkan Tuug maha, waa ninkan furu haystaa waa ninkaas. Oho, ninka bro fiican miya? Fiican lama ogtahay. Maxaa meesha waxaan ka qabanaysa lama dhihi kara moogta. Dadku waa dad edeb badan, edeb badan, edeb badan. Haddii kale nin baa istaajiyo su-aal weydiidaa tira beri newska lasoo gelina. Gurigaas
Macallimiinta ardayda ma yaqaanaan.
Ya.
Aniga laakiin waxaan ogaal u ahay Adiga oo habeen 8 saac baabuurka yarista soo joogto waardiyaasha inta aad sidid waxay
Ha. Kabahan ka qaadan jiray moogta iyo toosh aan ka qaadan jiray. Ha, waxaan leeyahay jaamacadda ilaaliya. Waxaan leeyahay kuliyadda ilaaliya waa tahay. Markaan guriga galay ayagana waaba seexanayn moogtahay. Marka ilama socdaan. Marka xoogaa yar degaan deg baabuur yaraa wataa dhucay. Marka waa soo dejinaa 6 sax habeennimaa soo baxaa. Nalka waa daminaa baabuurka. Marka baabuurkaas ka lama toosna marka iska dejina. Markaan agteed imaado aan muxuu usoo dhuumanaa. Marka ayagoo ushana budkiina meeshuu dhigana moogta iyo tooshka iyo kabiyaan ka qaadaa, tooshkaan ka qaada ya. Odaygu marka intuu dacaskiisa tuuraya kor saaray moogta maalin dacasaa maqan lama dhihi karo, waay waa seexda lama dhihi karo moogtahay. Way aamuseen. Kaba Ibraahim marka kabaa loo soo gaday moogtahay. Duqa muxuu ahay keenaa la yidhi, muxuu ahay 2 shilin keenaa la yidhahay maarta. Waay ma waxa waaye wiilka muxuu ahaa loo soo gadaa, fanaanad loogu soo gadaa, waxba la sheegay ilaa kabihii la soo gaday saake ah xisaabta inaa soo celiyo moogtahay. Markaasaa waa tahay 2 shilin keena wiilaa u diraa iri jarjarada inta qaata xaggaas kabta kor saara soo deji. Markaasaa u keenay labadii shilin waa tan ah. Way ogaadeen marka in aniga kor ka saaray moogtahay.
Masha Allah.
Sababta 2 in the morning aan ka imaana magaalada, markaas baan dhex socona moogtahay. Waxaas adiga hadda maxay igu soo qadamiya Germany muxuu ahay pistil with style. U fiirsada qodobka horta inuu idiin sheegin aan u malayna. Pistilka maxaa la yidhaha? Dry or dry at maturity. Waxaan ka wadaa fruitka waa inuu mature yahay si aad u tiraahdo waa dry. Are we together? Haddii muxuu ahay marka dry ha iyo ma leedahay, fleshy at maturity waa ka tegaysaa. Marka waxa waaye hadba meesha ay tahaad qaasaabanaysa. Haddii la yidhi hadda fruit dry waxaas iyadaas iyo at maturity labadaas waa moogtahay. Indehiscent achene. Oh, waa kasta saasaan ka hadlay marata. Cali, waa mahadsan tahay, waa soo heshayaa. Very interesting. Waxaan soo helay markaan daraasadda ku jiray fruit branch baan tusiyaa. Waa kana marka sidoo waxa waaye maxay tahay waxaan dheer maxaa waaye ma kulligeed maxaa waaye? Pistil waaye. Inta waxa waaye ovary, intana style sooma, intana maxaa waaye? Stigma. Fiiri, branch ma ogtahay, to increase the probability of pollination. Marka odayaasha sii tusi maaragtay xaggaas ka wad adiga fiiri, waa kan geedka. Marka sidoo geedkan waxaa la yidhahaa qori cudda, mataqaana cuddaha geedka cuddaha laleeyahay. Ha, waa markaas ha weliba dhagax inta loo qaato baj la siina sukarti kordi sukarti ha. Geedka cuddaa la yidhaha, geedka cuddaa la yidhaha. Muxuu ahay xaggee marina hala caawiyo? Ha, fruit markaas waxaan idhi ma ogtahay fleshy at maturity. Kan hadda waxa waaye waxa yar isuga insha Allah. Indehiscent achene. Achene maxaan sheegnay? Fruitka achene maxaan sheegnay? Achene meeqa layer uu leeyahay fruitka? One single layer uu leeyahay, laakiin caryopsiskana muxuu leeyahay? Meeqa layer? One uu leeyahay isagana. Laakiin maxay ku kala duwan yihiin marka? Midna waxa waaye waa la kala saari karaa. Midna muxuu ahay fruitka oo ah one single layer caryopsiska iyo seedka oo weyn oon cunno waa isku dhegeen, they attach each other, moogtahay. Laakiin in achene single layer waaye, laakiin muxuu ahay waa isagu waa free inside the fruit.
Sunflowerka, haa, kaasoo kale. Marka achene-kaas marka waxaa waaye indehiscent waaye, waana free, moogta seedku waa free, yaa la maqlaa, codkiisa waa maqlaysaa. Caryopsiska muxuu ahay? Masagada iyo galleyda waxaas iyo muxuu ahay, waa one single layer waaye, laakiin muxuu ahay, seedka iyo fruitka waa they are attached each other. In fact, galleyda inaad muxuu qoysood muxuu buushada ka soo saarto maayne, intay ka horeyso waa iska dhigi. Qonaha waa nut, waa nut. Indehiscent qonaha saas haa, qonaha laakiin ma qoyaya mase waa dry? Ma furmaa, ma furmaayo, ma ogtahay? Marka has nothing to do with achene iyo caryopsis, shaqo kuma laha. Geedka dhageeraha sax waa kaas. Maxaa soo haray marka? Indehiscent legumeka ma dehiscenta mase waa ma dehiscent? Legumeka dehiscent waa furmaa, waa hadduu qalalo. Siliga ma dehiscent mase waa indehiscent? Dehiscent waa very good. Folliclena waa dehiscent, capsulena waa dehiscent. Well, let's go home. 14 ka imaanay, fleshy berry. Berry ma fleshy mase waa dry? Ha, marka muxuu ahay, halkaas ku taabta haddii uu noqdo. Drupeka muxuu ahay, ma dry mase waa fleshy? One seed miya mase waa two? One seed, very good. Pome waxaa laga wadaa waa apple. Dhulkan ma jiro, laakiin waxa waaye waa fruits oo isu tagay maaragtay, oo aggregate fruits aa la iska yidhahdaa. Taas waa marka pome annaga maba lihin, laakiin we relax mogtahay haddii lacala oo la keeno geedaha maaragtay. Waxa romaanka oo kale, sax waa, very good. Romaanka oo kale waa saas waaye. Hesperidiumka oo kale waa orange oo kale, oo fruitku waa weli waa flesh waaye, laakiin maadaama ay xirmo xirmo kale leedahay, kale xirxiran tahay, sidaas waa loo leeyahay maaragtay hesperidium. Seed monocot miya, seed dicot miya? Other than muxuu ma gymnosperm waxayn kaasa halkaas la fiiriyo. Geedku ma wild miya? Geedka cultivated miya? Wild and cultivated miya? Wildna waa laga hela, waana beeran yahay miya geedka? Are we together? Okay, so far so bad. Grows on clay, caramadow oo ku baxaa, ama xagee ka baxaa oo kale? Limestone, dhagax korkiis moo ka baxaa? Sand, bacaad moo ka baxaa? Or substratum, mase muxuu ahay, meelo kaloo substratum ka baxaa? Exposure muxuu ahay, banaanka moo yaal mase geedku geedo kale uu ku hoos qarsan yahay? Wacaynkaas. Vegetation type markaasaa la imaanaa. Vegetation type wuxuu noqonayaa vegetationka haddaan ka hadli doonaaye. Marka intaasaa horta muxuu ahay geedka informationkiisa la sheega. Vegetationka type ma naqaan weli. Waa taqaanin, laakiin maxaa ka wada aniga weli dayntaas waa igu leedihiin maaragtay, ma sheegin weli. Okay, markaas hadee geedku amuu mushroom ba yahay amuu fungus yahay oo barsho waraaba soo mataqaana, waa la cunaa moogtahay. Mushroomkaas amuu yahay, ama waa seaweeds kuwa oo badda meelahaas ka baxa, amuuba yahay geedka oo moss amuu yahay oo kale, oo laakiin halkan aan hadda aanan ku hayn. Boga ugu dambeeya soo maaha? Boga ugu dambeeya, allahuma mustacaan, waa fern oo kale, conifer oo kale. Familyka in la sheegaa la rabaa, genuska ku dadaal in la sheego, species ku dadaal in la sheego, voucher specimen number. Geedo kalena markay bislaadaan waa dry, markay bislaadaan fruitka ma furmaayo, waa sida masagadoo kale, waa sida muxuu ahay, ii sheeg, sidaasaan ka hadlaya. Yartoo kale waa nut ayada, muxuu ahay, waa furan kale mala, ayada waa pod waay. Marka meeshaas way isaga jirtaa maarata, pod waay. Garaska waa dabeer glabra, sax waay. Waa ninkan bareerka iyo cudaha labadaba Cordia waay. Isku genus waay, Cordia waay. Goetsay ha waa revision buuggaas akhri. Waxaas one single mareer oo adduunka laga yaqaan oo meeshaas ka maqan kuma jiro Africa.
Jiiro ma ku jiraa buugga abstract? Cabdicasiis haku dhaafa haddee faranjida haku dhaafo, geedaha soo dira, markaas ninkan hala tusiye. Yes, maad hoos ku qoray ya? Ha, sax waaye. Ha, for herbarium study and documentation purposes, a complete set of voucher specimens for each of the plants under investigation should be collected, dried promptly, identified and deposit. Waa sax waaye. Maxaa ma waaba loo baahan inta procedureka waaba loo baahan yahay. Asteriska ku sameey maarado, asteriska meelaan ku sameey, fiiriya, ka raadi meesha asteriska xagee ku sameeyey, asteriska xagee ku sameeyey. Geedka haddaa rabto voucher specimen inuu hadhowtii aad dadka siiso, procedureka inaad samayso, saasaan u qoray meesha. Waxaa soo haray marka field cutting. Comment here. May I have your attention, please? BBC mahaya, waa iska warfaala waa field cutting. Marka lagu arko sidaanaad u libisantihiin, rab ama ha rabin, muuqaalkiina waa idinla shaxaad tagay. Rab ama ha rabin, waxaa lagu arkaa inaad cawabari haysataa lagu arkaa. Languageyga macdayna ma fahmaysaan. Qofka aad u tegayso healerka baadiyaha jooga oo cagacad oo dadka haysto oo dhariiqaanka oo laga dambeeyo, dhulku iska fadhiya, bacaadku iska fadhiya, markaad la hadlaysana uu iska cadaynaa, uu iska fariqaawan yahay, caruur yar yar oo cagcad oo qaaqaawana ku dhex ciyaara, dooro iyo hal iyo laba dooraa meelahaas ku waxayna, neef loo meeshaas ugu xiran, hal dameera meeshaas ku xiran. Maaragta dadka nolosheeda, dadkaan aad arkayso oo aan daba soconno oo waxaasoo buuga aan ka dejino oo aan 2 saac hal maalina $2,000 la isiiya aan ku leeyahay, waxaanaan ka keennay mafaamino. Sidaas daraaddeed levelka aad joogtid iyo levelka ay joogaan wax u dhexeeyo, yacni badda oo camala u dhexayso, maaragta. Sidaas daraaddeed waxaa ku dadaashaan as most humble as possible inaa noqotaan, yani inaa ayaga isku cagcadnaan socda idin mali moogtahay. Scientific waa hadii kale maxaaba scientist u tahay, maxaaba researcher u tahay? Laakiin waxaa la rabaa in aad dadka tixgelisaan, maaragta. Waxaan idinka digaa laba shay: in xataa haddaad millionaire tahay aad dadkaas ka hor tiraahdo millionaire aan ahay, because adigana waa isku qaalini cilmiga, annagana waa nagu qaalinaysaa. Markaad tagtaan modest aad tiri, see leeyahay oo geedka adeer, geedka magaciisa maxaa ku daweysa, ha ka bilaabin reerkaad ka mid tahay, see leeyahay, nabad soo fiicantay, ilmihii ka warran, muxuu masaajidka muku yaal, meesha mawlaca xagee waa, dadkii hoos soo deji sheekada. Ma fahmaysa waxaan ka hadlaa? Waa istaagtaa, waa fiirfiirisa inaad differenceska adaaba sheegaysid meela hoos banaankaad iskeenaysa. Waa sax waay, dhulka fariisi cagcadaani ma dhahay, gacmaha wax kun ma, laakiin waxa waaye waxaa loo baahan yahay as most humble as possible. Horta xagga waraysiga waxaa la rabaa marka in languagekaagu uu heerkaas joogo. Adeer, waxaan ku weydiiyey, listen please, haddaad xoogaa waxaad ku dadaashaa. Aniga Facebook yaa internet isku nahay. Ani waxaan ku dadaalaa erey aanan noqon xataa inaan soomaaliyeeyo, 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 xataa haddaysan ficnayn aan ku dadaalo, maaragta. Waayo bas laba 40kii sano aan dhigayaan English iyo Talyaani dhex wadwaday, waxaan xiiso qabaa. Marka idinkana waxaan rabaa inaad levelka usoo dejisaan dadka. Waxaan idaacadaha inaad dhegeystaan laga yaaba odayaasha oo meel kasta af Ingiriisiga ku yaal, maaragtay, oo doo madaxweyne hadla ama qof kale hadla. Ha, marka accounting banka markii oo recessionka marka la geliyo, IMF markaan u tagnay, they say inay dadkaas waxaa shaki iga jira inay Soomaalida la hadlaan iyo in ayaga commercial advertisement inay sameynaan. Waa yani mogtahay markay hadlaayeen waa boqol Meel kastana waxaa af Ingiriisi aba hadda ku qoran, waa arkay. Calaa kulli xaal, waxaa ka wada dadkaas horta kasoo jeedaan oo annaga de Soomaaliya nahay, baadiyana waa ka imaanay, beledkiina muxuu ahay dhaqankiisa xoogaa waxaan ku wadnaa xooga dirqigaan ku wadnaa maana. Calaa kulli xaal, waxaa la rabaa marka in horta hoose u dejisaan. Halkaas waa qodob. Qodobka kale, isla cunidda cuntada joojiya. It is a very tough job, challenge. Haddaad scientist tahay, haddaad researcher tahay, afku respiratorius meel kastoo joogaa la socda. Sidaa daraaddeed ku dadaala wixiina rootigiina iyo jaamkiina iyo mooskiina iyo timirtiina iyo kalluunkiina inaad wadataan ku dadaala. Oo dadkaan inta baxdaa guryaha iska seexanaysa, dhilqaha iska dhexgalaysa, ilmahaas adeer xaggee lagu qubaysta, noocada maas masquul masaa joojiyo. Xagga behaviorka very conservative ahaada, waa idiin sheega, laakiin xagga informationka very modest, very simple ahaada. Ma fahamteen? Oo adeer i war dhawasabaha kaal isku kaamis duqaha muxuu ma la rabo. Be careful, very very conservative in ahaataa waay. Dhibaato kale ma jirto, laakiin yourself, for your safety. Dhirta aad darsaysaan waxaa ku jira kuwa soo toxic ah, wallahi xataa adan soo noqon, so dangerous, laakiin odayaashan ay u isticmaalaan misleading, ay u isticmaalaan si khalad u isticmaalaan. Waa arkaan kuwa so valuable waaye, laakiin informationkan, as much information as possible idinka kalaa leedahay. Dadkaas waxaa waaye, kow, waa suspicious. Horta waxay tuhmaan in informationkan aad u ururinaysid nin kale oo dhiryaqaan inaad u ururinayso, horta ay tuhmaan. Qodobka labaadna, warkan lagaa qaaday oo ayaga laga qoraa in meel oo xoolo laga samaynana waa tuhmaan. Marka saddexaadna waxay tuhmaan in muxuu ahay xataa aad potential enemy noqon kartid adiga. Ninkan yaa yuu dhashay, yuu yahay camal oo kale haddii la yidhaha xataa masalan waxay iska imanaysaa adoo masaajidka imaamkaa qoorta lagugu dhufan karaa. Adigana waxba ma lama socdo, nin scientist oo researcher ah oo macallin ah moogtahay. Waxay ii sheegtay macallinka abtiriskiisa ii sheega ma leh. Ardadaa u dhigta ma muxuu ahay imtixaan adiga ku qusay mase ninkaa yuu yahay ku qusay adiga? You don't care. Suuqa ka galo waxaas joojiya. Aniga for the last 40 years aan macallin ahay, idhaari xajkaan tagay, waa cumraystay, gacmaan taagtay. Waxa waaye waana ku celinaa, hal arday oo nus dhibic u lahay aan u diidana waan waaye, hal arday oo nus dhibic uusan lahayn aan siina waa soo waanay. Haddaba malayn kartaan weysaan qaba hadda. Sida daraaddeed behaviorka, qoqosolka iyo shactaradii iyo sheekadii dadka lamid tahay, laakiin when it comes to professionally sound, xirfad markay noqoto, the most confident in your life waa inaad ahaato. Waa inaad aamintaa shaqadaada waa kow, waana inaad ku sharfanaataa labo. Dadka taxpayerska oo kugu tacabeelay oo weli ku tirsanaa inaad ku kor socoto lama ogolo. Laakiin haddii aad laba arday isdhaafiso, you will pay the price in the future. Ya Dauudu inaa jacalnaaka khaliifatan fi lardi faxkum bayna annaas bilcadl. Haye, adiga keliya maxay ahay biologist ah? Adiga keliya misiqaala maya, adiga keliya Soomaaliya ma jirto. Adigoo lagugu aaminay hawsha, waa lagugu aaminay ardaydaa lagugu aaminay. Ani hadda faylkayga matalan lagama helayo. Maalin aan galaasaan soo galay, ardada waa la hadlayay, galaasku waa isku cusubnahay. Waxaan qoray Axmed Muumin Warfa, refugee from Somalia waan qoray, labayadan ku qoray, waan isku cusubnahay ardada. Waa maalinta u horeysa waay, isma naqaan dadkaan. Jaamacada anaa ka madow, nin madow, nin madow. Meesha markaan qoray Axmed Muumin refugee from Somalia, hoos waxaan ku qoray telefoonkeyga waa kaas, emailkeyga waa kaas, waxaana laygala soo xiriiri karaa oo keliya wax kalaaska la xiriira keliya aan qoray. Ardadii marka intaan kalamaba akhrine, Axmed Muumin Warfa, refugee from Somalia akhriyeen. Lamaba la socda. Waxaa lee haystaa Soomaaliya meel qarmuun oo urtay Oo dhimatay oo xataa baranbaradu ka faanto oo refugee ah oo cudur oo dhan isugu tagay. Ilaa ereyga refugee, ereyga refugee maba degin moogta. Refugee wa refugee muxuu ahay? Bakti, hormoon, cudur, AIDS, cudur oo dulli faylka geliyeen. Ardayda qalmaanta waa dhigteen, aniga lama socdo. Xagga waa dhigta shactarayna, ani waa isku waa soo fiirina, wax qornaa, waa la fiirina, saasaa lay fiirina. Waa baxna, waa kala tagin. Maalintii dambe markaan lecture kii bilaabay, ali oh professor George, stop, stop it. Shalay beenaa noo sheegta waay. Maxaa dhacay waay? Adiga na yiri Soomaali refugees, adiga na tiri waay. Maxaa beenta loo gashay? Waa Google garayna, waxaan aragay buugtaad qortay, arag scientist, aragay one of the best known scientists, $140 million value inaad tahay aragnay. Waxaasay dheheen ma oo refugee maxaa khalada waay? Waxay ugu qasabtay, wallahi been ma sheeg, maalinta labaad inaan codsado inaan casharka joojiyo si aan u kala baro macnaha refugee iyo immigrant. Sababtoo refugee adduunka haddaadba faanayso, refugee waa lagu faanaa. Guterreska oo secretary generalka Jamciyadda Quruumaha baaba refugee, Kofi Annan baaba refugee ahaye, Boutros Ghali ahaye, yaaba refugee soo marin. Ilaa waxa weye adoo madaxweyne oo habeen joogtada hilfaan lagu qaaday, so inaad nafta u baxsato maaha. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulquu aydiyakum ila tahluka. Haddaad tiraa xabadda igu dhuf, waa kaas, igu dhuf, igu dhuf, igu dhufo, meesha ka igu dhuf, haddii lagu dhufo maxaa cadaab isdishay baa? Adaa baqanaysid oo nafta badbaadinaysa ha lagu toogto wayacan kaa. Marka waxaa waaye refugee waxaa laga wadaa qof sabab kastaba ha ahaatee dalkiisa isagoo joogo xuduudka ka gudbay because of nafta, ama diin ha lagugu ceyrsado, ama xool ha lagugu ceyrsado, ama mucaaradii muxaafad ha lagugu ceyrsado, waa oo lagu ceyrsado moogta. Marka nafta aad horta meel geynaysa, soo maha? Refuge taasaa laga wadaa moogta. Marka adoo madaxweynaha maxaad noqotay? Refugee. Adoo professor waxaad noqotay refugee. Adigoo generaal waxaad noqotay refugee. Adoo maalqabeen waxaad noqotay refugee. Adoo cagacadna waxaad noqotay refugee. Nafta la badbaadisa. Waxaa ka soo horjeeda marka taas waxa la yidhaahdo immigrant. Adoo iska joogta Xamar oo iska baashaalis inaad tirahdo, war meeshaan busta badan muxuu ahay, America laga sheegay, gabdha cadcada iska tago oo nolol wanaagsan raadsata, laba kaliyana moogtahay. Marka tan immigrant waaba laga xisheeyaa moogtahay. Waa markaad meesha tagto refugee aan ahaa la yidhaha moogtahay, laakiin immigrant waxa waaye qof oo nolol iska haysta Soomaaliya, laakiin inta darteed xataa xaaskiisa carruurtiisa ka tegay, immigrant. Marka waaba laga xishooda moogtahay immigrant. Carruurta marka aan yidhi refugee, ilaa waxay i qaateen wax dhintay, cudur oo dhan uu ku egyahay moogtahay. Gabar dadkaas aad arkayso marka waa Maraykan waaye, waa cadaan waaye, qof madow male, qof muslina male, Soomaali male. Ayagaasaa rabaa inaan nolol ka sameeyo ka war. Yacni dadaaba ku kasayn baad ma rabtaaba inaad xoola ka samayso sawir adiga.
Waa inaad iska gadaa waaye sidii baadiye marka la tegayo kale.
Maya, xataa haddii gariid waxaan ka wadaa, aniga waxaan u haystaa yacni inba dadku ayba la socdaan adduunka. Waaba dad iska dhoohan maaragta oo waxa kale ogi hoosha tacliintii waxaas haddaad tirahdo Africa, Africa, ah, it's okay. Africa maxay xagee ku tahay xataa laguma le. Soomaalida marka waa la sheekaysan, adig where you from? From Somalia. Ha, Somalia, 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 oh Somalia, Somalia. Waxaa laga xishoonaa moogta, ma aqaana moogta. Ah, it's okay, Somalia, oh, it's okay. Yani lama yaqaan Soomalia. Annagana adigana haddii lagu weydiiyo meeqa state Maraykan, waa sheegi, soo maaha? Gobolkaadina ma sheegeysa, degmadaadina ma sheegeysa. Yani xoogaa waa nala qabsaday moogta, waa ogol, waa iska ogolnahay moogta, iska ogol. Inkastoo hadda la ii sheegay markii Maraykan la yidhahdo inaan xoogaa jeebkeenu yar yahay oo hoosey, inaad ogaateen aan la ii sheegay maarta wanigaa Maraykan u imaaday, Yurub ka imaanay, shaaha lasoo siiyo inaan leedo waa la ii sheegay. Ilaa marka hore American ka imaada, waxaa moodaa American ka imaada, dhulaan xaaqa lama le moogtahay, kawaana ka shaqeyn lama le moogtahay, waan xamaalaa lama le moogtahay, oo taraaga wadaa, taxi wadaa lama le moogtahay, waa suudaa la wada qabo. Soo kama anoo America jooga, markaan jooga America moogtahay, America maxaad ku haysan lama dhahdaan moogtahay. Marka horaad ba naga casumaysaan moogtahay, waaba na casumaysaan markaan baxayno meesha naga dambaysaan ognahay moogtahay, waaba ka dhuumanayna moogtahay. Cala kulli xaal haddii aanu commentigaas ii wadayno, marka waxaan rabaa Investigationka marka la sameynayo, researchkaa soo haray, waad soo laabatay, magaaladii aad imaatay. Haddii marka ay hal maalin kugu qaadato iyo hadday sanad kugu qaadataba, intaad fieldka joogto, aniga waxaan sameeyaa ku jira, aniga fieldkan tagaa, waxaan soo qaataa noteka. Markaan qoranaa, waxaan ku qoranaa af Soomaaliya ku qortaa, af Ingiriisina waa ku qortaa, labadana waan ku qortaa, sawirna waan ku qortaa. Sidaasaan waxa usa sawirtaa, maaragtay. Markaan guriga imaado maxaan haystaa? Marka wixii lafa lafahaan haystaa, moogta, meel af Ingiriisa ku qoran, meel Soomaaliya ku qoran, meel sawiraa ku qoran. Markaasaan waxaan ku dadaalaa inaan isu geegeeyo, moogta, intaanan halmaamin. Laakiin haddaan idhaahdo, muxuu ahay, waan qubaysanaa, waan nasanaa, waa qadaynaa, maadaama wixii meeshaan tegay caadi iskeeda, aniga waa kasa meel hebel, waa kasa degmada, waaba joogi jiro, waa ku dhashay, haddaad tiraa oo iska seexato, berri wallahi dhagaxay kugu noqonaa, wallahi dhagax sheekh ma ka sugayaan ka war adayga. Sidaa daraaddeed markaad noteka soo qaadataan, fadlan markiiba ku dadaala inaad statement ka samaysaan, maaragta, wixii aad isku gegeysaan samaysaan. Tabulationna waa la sameynaa. Ilaa hadda formkan marka maxaa waaye? Hal hiiladaad aad la shaqaysan, moogtahay, hal dhiliiqaan, hiilka kale hal kaloo dhiliiqaan, kan kale hal kaloo dhiliiqaan. Waxaadna ku dadaashaan dhiliiqaankan inaadan dhihin dhiliiqaan kalaan soo arka horta maba loogolaba. Haddaad soo qaado, isdiyaari inaad iska soo noqoto. Lama ogolo dadkaasu sideenoo kale. Oo waxaan arkay Professor Warfaan arkay, hebelaan arkay, Baafo waan arkay, Professor Shirwacaan arkay, Cali aan arkay, hebelaan arkay, Yusuf. Annaga waaba sharafay maanta inaan dad badan aragnay. Ayaga waxaa dhibaatada cudurka ugu waxa waaye dadyaqaan kalaan soo arkay, waa dhimasho. Sababtoo ninkii gabadhiisa u diiday inuu wax baro, makaa yeelaa nin kaloo isiga lamid ahaan soo arkay? Makaa yeelaa? Marka sideeda marka waxa waaye waa shubay shubay, taboo ay ku jirtaa meesha. Waxaad aragtay marka wax qalada lama dhex galo. Waxaad aragtay inaad su-aal weydiiso, markaas xogaa shakiy, waa laga jeedeen. Horta muxuu ahaa, ii sheegay, sanadkan muxuu ahaa, galeeda maxaa kuu baxay, maxaas waddo kalaa la geynaa, haddana waa lagu soo jeeda faamilo. Weligaa straight looma socdo dadkan. Adiga maniga cabsi gelinaya war haddii masaas Axmed oo laga dhaafan mar inaad tiraahdo, ogtahay, ilaa waa medicinal plants. Adduunka hadda medicinal planta kow laga macaashaa, because anaaba ku yidhi, moogtahay, hal maalinaan hadlaa, labana waa laigu taagay. Anaaba yidhi, moogtahay, in xoola ku jiraa meesha waad fahamteen. Waayo qofka oo Australia joogo muxuu aniga iigu imaanaya Yuto oo 5 maalmood oo $5,000 u bixina? Waxbaa ku jira meesha oo lafteeda xataa manfacad wala meelna dhiray ka tahay, meelna manfacad kale waa ka leedahay, maarata. Calaa kulli xaal, horta qaybtaas waa dhamayn annaga. Waxaa soo haray marka vegetation. Vegetation waxaan jeclaan lahay, aniga hal xabaa la ii keenay, idinka qaybsada shan shan isugu taga oo vegetationkan fiiriya. Waan iska socday, waddadaan socday, Finland aan socday. Waa xoogaa, waa iska xoogaa markii kuleylka la gaaro, summerka markii la gaaro, xoogaa waxaan jecelahay inaan maaragtay aan dhuunto oo herbariumkaas, adduunkaas iyo shirarkaas waxaas tago. Marka telefoonaa la ii soo diray, waa Axmed Momo rar, waa aniga waa. Waxaa la yidhi, waxaan ogaanay nin yahow inaad Qaahiro u socotid oo carruurta Qaahiro joogaan. Marka waxaan rabnaa inaad imaato Masar, inaad noo imaato, haye, oo aad, muxuu ahay, Soomaaliya nabaad guur iyo tsunami ma xistaan, waqtigii tsunamiga ma xistaan oo jiro, muxuu ahay, marka animal. Marka waxaan rabnaa inaa as consultant 45 maalmood aan consultant ku siino, 45 maalmood oo project noo samaysan, maaragta. Projectkaas marka consultantka aan ahay waa badnaa wax badan, laakiin hadda extra wixii macnaha laan idinka soo ururiyey marka waxaan ka shaqeynaya, maaragta. Ilaa maba la socdee dalka, ilaa waxa loo qaatay bishaara loo qaatay, waxaa la keenay mishino, waxa la yidhi oo hadda marka jiw lagu siraa, waaba la jiraa, dhuxulaa laga sameynaya, waxaasaa la yidhi, maaragta. Marka sidii Qadar oo kale igu dhacday, because Qadar waxaan jeclahay inaan tagaan jeclahay, laakiin meesha dhirta iyo xoolaha lagu xanaanay inaan tago ma jecel, sababta wax alla wixii shimbir aan lahayn, wax alla wixii aan lahayn habar dugaag aan lahayn, wax alla wixii duurjoog aan lahayn oo dhan meeshaasay jooga. Meeshaas wax la sheegi kara ma waa idiin sameynaya. Marka kanaan ka qoray, maarata, reportkaanaan ka qoray. Sidaas daraaddeed Aniga lafteyda xataa idinla hadlaa, ilaa aan permit ka helo mar labaad ma qori karo, ma publish garayn karo geedkan. Sidaas daraaddeed waxa akhrista, ka faa'iidaysta, fahma, idinkaa iskale, laakiin waa intaad qaadataan waa quote garayn kartaan, ma fahmino? Meeshabelo muxuu ahay FO la qoray oo Professor Warfaa qoray, waxaas saas waad quote garayn kartaa, waa lagu ogolyahay reference-ka dhanba ilaa moogta waa wada waxaan adduunka waa wada. Aniga reference ma qorino, waxyaaba badan ma qorino, waa ladin ogolyahay, laakiin inaa inta qorataan aad magacan kore ka goysaan waxa alqish fi asaas najaax maxay dadka carabiga yiraahdo taaliil lama ogola, moogtahay? Taaliil wuxuu oo ka shaqeeyey ku dhididay oo saas geed uu uga dhigo oo maalin kasta cusbo ku shubo oo caruusha u tegay ilaa adiga iska fair maaha, moogtahay? Wixii fair waa fahmaysaa. Sidaa daraaddeed geedka la tashada. Hadda waxaan rabaa marka meeqaan nahay inta ana waxaan rabaa inaan shan hal shan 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 waaye, kuwa kale muxuu ahay qaybsada oo shan waaye, muxuu ahay afar afar maa noqonaysaan mase shan shanaa noqonaysaan? Isla fadhiiso sidii maalin hore oo kale oo gidgidiy oo muxuu ahay la waxaan ku qoray waxa la inta kasoo leeyahay, ma ogtahay? Contentigaas taga oo page kastoo ka fiiriya hadday sax tahay, wixii akhriya oo fiirfiiriya. Waxaan ku tali marka talooyin badan aan isagu tiibsan mariga haddaad akhrisaan baab wax kasta idiin sheegaa, ma ogtahay?